Waa hagaag daawadayaal, falanqeyn deg deg ah waxaan ku samayn doonaa xaaladda Bariga Dhexe, wararkii ugu dambeeyey, Iiraan oo duqeyn xooggan la beegsatay saldhigyadii Maraykanka ee ku yiilay Imaaraadka Carabta. Sidoo kale Talaabiib qeybo kamid ah ayaa la duqeeyey. Iiraanna waxa ay soo bandhigaysaa awood cusub. Iiraan halkee ka keentay awooddan cusub ay soo bandhigayso? Maxay u diiday in ay qaadato wadahadalka Maraykanka uu ku dhawaaqay inuu rabo inuu Iiraan inuu la galo? Israa'iil iyo Maraykankana waxa ay doonayaan dagaalka inuu soo gabagaboobo, laakiin Iiraan ayaa diidan. Maxay tahay sababta? Waxaa ila falanqeyn doono daqiiqadaha kooban isla joogi doonaa haddii Rabbi qadaro wariyaha arrimaha Bariga Dhexe aalaaba ka faalooda, Master Sigane, ayaa ila falanqeyn doono xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe. Marka hore aan soo dhaweeyo Sigane. Soo dhawo. Marka hore waxaan kaga mahad celinaynaa waqtiga qaaliga ah. Bal waxaa nooga warantaa xaaladda Bariga Dhexe iyo sidoo kale Iiraan sababta ay ku diiday in la heshiiyo oo dagaalka uu soo gabagaboobo iyo awoodda cusub ee Iiraan la soo baxday.
Waa tahay, Deeq Macalin Jinow, waa ku dhowahay adiga iyo asxaabtaadana waan idin salaamayaa. Dagaal ka socda Bariga Dhexe ee galay isbuucii shanaad, maadaama dagaalku uu soo bilowday Sabtigan, Sabtigii ka shan ahay, dagaalku wuxuu galay isbuucii shanaad. Iiraan waxa ay diidan tahay in waan waan la galo ama heshiis in la galo. Iiraan sida caadi ahaan la ogyahay, weeraro badan ee Israa'iil iyo Maraykan hore ugu fuliyeen. Iiraan weerar kasta oo lagu qaado waxbay ka baranaysa. Horena u tabaabusheystay saldhigyo military oo dhulka hoostiisa ku yaala, welibana ku yaala meelaha buuraha ah ee haddii xitaa yani gantaallo iyo diyaarado lagu duqeeyo xitaa aysan waxba ka dhibin.
Aad iyo aad.
Hoostooda ayay waxay ka samaysatay saldhigyo military iyo gambaadyo ka samaysatay.
Aad iyo aad.
Iiraan marka horey ugu tabaabushaysay dagaalkan, ayadu ma rabto in dagaalka la joojiyo ilaa laba qodob la helo, oo laba shardiyo adag ayay soo bandhigtay. Waa qodobe, waxay tiri in dhammaan wixii uga khasaaray Iiraan dagaalkan in Maraykanku uu bixiyo magdhowdaas. Labo, in Maraykanku gebi ahaanba uu isaga baxo Bariga Dhexe, taasoo Iiraan ay u aragto damaanad qaad amni, maadaama Maraykanka iyo Israa'iil oo wada jira ay weerar ku fuliyeen. Iiraan marka waxay isku aragtaa in Israa'iil oo keligeeda aysan weerar kusoo qaadi karin.
Aad iyo aad.
Waxay caqabad weyn u aragtaa marka saldhigyada military ee Maraykanku uu ku leeyahay Bariga Dhexe. Waxaan kugu darayaa, Iiraan waxa ay duqeynaysaa Khaliijka ee saldhigyada military oo Maraykanku ku leeyahay.
Aad iyo aad.
Welibana waxay duqeynaysaa meelaha dadku joogaan maahane, meelaha keedka saliidda iyo shidaalka, iyo waxay duqeynaysaa, haddii Ilaahay kuu roon yahay, meelaha militarigu joogo, taasoo ah dhaqaalihii Maraykanka lagu taageerayay iyo meelihii Maraykanka uu yani kasoo kicinayay diyaaradaha iyo gantaaladana kasoo tuurayay. Marka waxaan leeyahay Maraykanka wuu ku hungoobay dagaalka Iiraan.
Oo Bariga Dhexe.
Wuxuu sidii uu moodayay iyo sidai ku noqotay ayaa runtii farqi weyn u dhexeeya.
Waayahay Siganow, haddii aan ku weydiiyo Iiraan, maadaama dagaalka uu sii gelayo isbuucii shanaad oo kasii gudbayo isbuucii afraad, Iiraan awood cusub ee la soo baxday, gantaallo cusub ay baroobaysataa mar walba, dunida ayaa la yaaban awoodda cusub Iiraan. Maxaa isdhihi karnaa awooddan cusub way xaggee ka keentaa isdhihi karnaa?
Dabcan Iiraan waxay ka mid tahay dowladaha xulafada la ah Shiinaha iyo Ruushka oo si weyn dagaal ugu dhexeeya dowladda Maraykanka iyo Israa'iil.
Aad iyo aad.
Iiraan markii laga soo tago xulafadaas, ay ahaanteeda saan hore kuugu sheegayba way isku tashatay. Dagaal walba oo lagu soo qaaday iyo weerar walba oo lagu soo qaadana waxbay ka baranaysay. Dabcan xilligii horena mar walba oo dagaalka lagu soo qaado haddana waan waan iyo wadahadal lagu dhawaaqo si fudud ay ku aqbali jirtay. Laakiin markan waxaa moodaa inay leedahay maanta waa maalinteedii, waa maalinta intaasoo sana usoo tabaabushiisahay
oo gacanta aan ku haya.
Marka hubkan saa hore kuugu sheegayba, saldhigyo military oo dhulka hoostiisa ku jiray ku sameyday, sirdoonka Israa'iil iyo midda Maraykankaba intuba kama warhayaan. Marka waxaan dhihi karnaa waa wax ay in muddo ah soo tabaabushaysaneysay.
Waaya Siganow, Iiraan madaxweynaha Maraykanka wuxuu codsaday in Iiraan ay soo gabagabayso dagaalka Maraykanka uu ku khasaaray, sidoo kale Israel dagaalka ay ku khasaartay. Netanyahu iyo Trump oo wada hadlana waxa ay sheegeen in ay taagan yihiin in ay la yihiin qaab ay dagaalkan usoo gabagabay lahaayeen. Waxay islahaayeen, sida warbaahinta caalamiga ay tabinayso, Ayatollah Cali Khamenei haddii hogaamiyihii Iiraan la dilay, dagaalka waa lasoo gabagabayn doonaa, laakiin dagaalka waa sii xoogeystay. Iiraan maxaan dhihi karnaa marka sababta ay ku dhahday ma dooneyno heshiis?
Ma awood qarsoonaa jirto? Ma awoodaha gadaashiisa wax ka maamuleysaa jirto? Ma jiraa shakiga ah in dalal oo Iiraan ka baxsan inay dagaalka maamulayaan?
Waa jirta arrintaas, oo waxaa jira maaragtay qoraallo ay majaladaha waaweyn iyo jaraa'idadu daabacayaan oo sheegaya in Ruushka iyo Shiinuhu ay dhaqaalo iyo hub intay u baahan tahay Iiraan ee ku bixinaya oo si weyn u taageeraya oo u arka inay yihiin maarata Iiraan ay tahay yacni isha ugu weyn ay ku leeyihiin Bariga Dhexe, si weynna ay ugu riixi karaan Iiraan iyo Maraykanka si yacni saameynta Bariga Dhexe ay maaragtay ugu ballaariyaan.
Aad iyo aad. ku bixinaya
Dowladda Iiraan marka laga soo tago taageeradaas la siiyo, saan jinkii hore kuugu sheegay, Iiraan horey iskugu tashatay, inkasta oo sanado badan ay cunaqabateyn saarneed. Waxaan kugu darayaa sababta Maraykanka iyo ay u doonayaan wadahadalka iyo durba ugu degaya waxay tahay dagaalka waxaa loo soo galaa ujeedo. Israa'iil iyo Maraykan dagaalka waxay usoo galeen ujeedo ah laba qodob: in Ayatullah Cali Khumeyni meesha laga saaro iyo qodobka labaad oo ah in hogaanka dhanba la bedelo si markaasi Rajiimka in la bedelo.
Regime change. Ha, change lagu sameeyo.
Change lagu sameeyo.
awood Kale oo Maraykanka iyo reer galbeedka kale hoostigi karta, laakiin oo ka madax banaan gacanta Iiraan.
Aad iyo aad. oo ka madax Banaan. Oo waxay rabeen marka bacriminta nuclearka sida hadda Bakistan oo kale ay ugu gacmaha ugula jiraan oo kale, saasoo kalena u xakameeyaanay rabeen.
Laakiin way noqon weysay.
Way u noqon weysay oo Ayatullah Cali Khumeyni markay dileen, tii kale inaysan gaari karin ay arkeen, waxay go'aansadeen Inay gabagabeeyaan dagaalka.
dagaalka soo gabagabeeyo. Laakiin Iiraan way diidan tahay.
Iiraan waa ay diidantaha oo waxay rabtaa in yacni guusha dagaalka, ilaan guusha dagaalku ma aha inta tire ee dishay, inta yacni xoole eed khasaarida ma aha, ee guusha waxaa waaye cidda yacni awaamirteeda iyo dalabaadkeeda loo hogaansamo waayo. Marka Iiraan waxay rabtaa in dalabaadkeeda ayada loo hogaansamo oo waxa ay rabto loo sameeyo.
Aad iyo aad. Iiraan hore waxay u sheegtay, Siganow, dagaalka haddii la joojinayo gacanteeda inuu iyada ku jiro, wax Maraykan lagala tashanaysan jirin, inaan lagala tashanaynin Israa'iil, xitaa wadamada Carabta oo ay ku eedeeyeen inay dabadhilf u yihiin reer galbeedka. Way diideen Iiraan, waxay dhahday dagaalkan go-aankiis annagaa leh. Marka dunidu way la yaabantaa. Waayahay, markaan kusoo laabano dhinaca kale, xaaladda Bariga Dhexe way qasantaha, aad u jahwareersataa. Iiraan waxaa si cad u garab istaagay Xuutiyiinta oo sheegay dagaalka Badda Cas inay ayaga gahayaan bilaabayaan. Falanqayaashu waxay leeyihin hadduu mar bilowdo dagaalka Badda Cas oo Xuutiyiinta ee bilowdo, dunida kale kusii fidi karaa dagaalka. Midaas ma qabtaa?
Waa sax. Horta haddii Xuutiyiintu waxay ka mid yihiin kooxaha sida weyn ay Iiraan u taageerto oo haddii Ilaahay ku runya Shiicadan ah. Haddii Badda Cas ay Israa'iil timaado, tusaale ahaan Somaliland ugu dhow oo mar dhexdaan ay aqoonsatay, haddii ay Badda Cas timaado, dagaalku intii hore waa uu kasii fidayaa, sababtoo ah Israa'iil awooddeeda hadday kala dhantaasho oo ay Badda Cas timaado, halkaasna oo Iiraan weerar uga wado, halkaana haddii Ilaahay ku roon yahay Xuutiyiinta ay weerar uga wadaan Iiraan, Israa'iil aan ku dhahay, aan dhahe Israa'iil dhibaatada soo gaaraysa intaas way kasii baxad weynaanaysa. Waxaa kaloo jira hadda marinka Hormuz ee xiran.
Aad iyo aad.
Haddana haddii ay Badda Cas timaado, Meelaha aadka la iskugu hayo oo dhaqaalihii adduunka kacay oo pressureka haddii Ilaahay kuu roon yahay Maraykanka uu u saaran yahay in dagaalka uu joojiyo.
Waa meelaha la isku hayaba. Aad iyo
Haddana waxaa xirmaya gacankii Cadmeed oo dhaqaalihii adduunka waxaa laga yaabaa markaas inuu cirka isku sii shareero. Dagaalkuna mar haddii dhaqaaluhu cirka isku sii shareero oo Maraykan iyo Israa'iil waxay rabaan ay sameynayaan, waxaa laga yaabaa in xulafada yacni dagaalka Iiraan Oo sii bato oo dagaalka lasoo galo Oo xitaa Turkiga uu is yiraahdo allelehe maantay tahay inaad maaragtay Aad garab istaagto.
isbahaysiga oo sii bato. Oo sii faafi kara Aad iyo aad. garab istaagto. Waayahay Sigana, wadada waxay qabaan haddii Xuutiyiinta dagaalka ay soo galaan, Israa'iil iyo Maraykanka oo hadda isku dhinac ah waxay wacad doonaan dalaal kale oo reer Yurub ah. Maraykanka horay NATO way u diiday dagaalka inay ka qayb qaadato. Maxay tahay sababta NATO ay u diideen dagaalkan inay ka qayb qaataan?
Maraykanka waxaa socday waxa la yidhahda wadahadal. Wadahadalkii socday marka iyadoo wadahadal ay arrintu joogto baa madaxweynaha Maraykanka oo sanadihii sanadkanba ku goodinaya in sida Venezuela uu wadamo badan uu yeeli karo oo yacni la dhihi karo kibirkiisa xitaa yani cirkaasuu marayay, yaa hal mar go-aankaas uu qaato ka dul dhacay.
Aad iyo aad.
Sharciga NATO u yaalana ma aha wadan aan laisku afgaran in la weeraro amaba yani in la difaaco.
Aad iyo aad.
Sharcigu ma dhigahayo. Teeda kale, sharciga NATO waxyaabaha ku qoran waxaa ka mid a wadan kasta oo NATO ka mid a haddii weerar lagu fuliyo in la difaaco. Dabcan markii weerar la qaadayan in markaas haddii Ilaahay kuu roon yahay laga tabaabushaysto oo laga heshiiyo oo laisku afgarto.
Laakiin Trump go-aankiisa u qaato weerarkan.
Go-aankiisa ku qaatay. Xitaa Maraykanka gudihiisa xitaa khilaaf uu jiraa. Israa'iil ruuxeeda gudaheeda khilaaf jiraa oo maaragta haddii Ilaahay kuu roon yahay Ninka la yidhaahdo duqa caasimadda Talaabiib oo yacni habeen dhaweyd hadlayo oo qaylinayo lahay, maxay wax walba saa noogu dhacayaan? Toddobaadyo ayaan ku jiraa dhulka hoostiisa, oo xitaa Israel gudaheeda waa la isku khilaafsay, xitaa mucaaradkiyaa diidan oo Netanyahu iyo Trump iyaga keligood ayaa go-aanka qaatay oo ku dhacay. Marka dagaalada sidooda waxaa lagu galaa ajenda lagu galaa, la iskama galo. Hebelaa dagaal ku jira ee maarata aan galo maaha. Duniduna sida hore maahano, halkii gantaalo turtaa 1 milyana. Marka wax walba jeebka
Marka oo qabanaya
qabanaya maarata ah.
Nidaam difaaciyadeeda Qaaliya oo haddaba ka dhamaaday.
Aad iyo aad. Midda kale Aad iyo aad.
Israel ka dhamaaday la leeyahay.
Midda kale, NATO waxaa ka mid ah wadamo badan oo reer Yuruba oo ka gadoodsan sida madaxweynaha Maraykanka Ka gadoodsan maarata, ka gadoodsan sida wax u socdaan, sidoo kalena ka gadoodsan oo horey uga xumaa madaxweynaha Maraykanka bahdilaadii uu u geystay madaxweynihii Ukraine ee la rabay in dagaalka Ruushka laga garab siiyo, yacni qaabkii uu dhaqmay in duruufta uga faa'iidaystay la yidhahdaa, xitaa macdan badan iyo waxyaa dhaqaalo badan oo meesha aan ku jirno sharciga ku jirin in yacni laga saxiixday oo xitaa markii oo usoo gabagaboobo.
Sida wax u socdaan. ugu yaraan usoo gabagabo Laakiin waa lagu guuldaray sarta.
Waa lagu guuldareysto, hadda waa aragtaa.
Marka NATO waxay u diiday dagaalkan inay ka qayb qaadato badqabkeeda, sababtoo taa NATO iskuma raacna la yiri. Maraykanka waxaa lahay waa ku kaliga. NATO waxay si cad ay u sheegeen in aysan garab ku sii doonin dagaalkan Iiraan ku socda ee qaybta ay ka yihiin Maraykanka iyo Israel, Maraykanka iyo Israa'iil.
Aad iyo aad.
NATO waa diiday dagaalka. Waxay leeyihiin NATO anaga ma rabno dhibaato adduunkaa soo gaarta, mana rabno. Maraykanka waxay dheheen waa ku kaliga.
Aad iyo aad iyo aad. Welibana waxaa jeekayga aan kaa iloobay, Maraykanku waxaa jiray howlgallo badan oo uu sameeyey. Dabcan weerarka uu Iiraan ku qaadan waxaa loo arkayay howlgalladii Venezuela oo ku qaaday, kii Saddam Xuseen uu kusoo qabtay, kii haddii Ilaahay ku rooyay Khadaafi, howlgalladaasoo kale loo arkayay ee maba loo arkaynin weerar weyn oo sidii haddii Ilaahay kuu rooyay dowladaha waaweyn oo NATO ay isku soo bahaysan karaan dagaal ay usoo geli karaan, weerar noocaas looma arkin. Haddana hawshu ma joogto NATO ha ila soo gasho ee hadda hawshu waxay joogtaa wada hadal.
Yaa dagaalka iga bixiyo taagan Maraykanka?
Yaa iga bixiyo taagan yahay.
Ha, maadaama khasaaro badan oo kala kulmo malak.
Khasaare badan oo kala kulmay. Welibana Maraykanku wuxuu rabaa in dagaalka uu ka baxo, wuxuu kaloo rabaa in yacni magacii guusha uu qaato, uu yidhaahdo Iiraan waxaan ku qasabnay inay haddii Ilaahay kuu runya heshiis ee nala gasho ayna aqbasho.
Iiraan oo taasi waa diidantahay.
Iiraanna waa ay diidantaa oo waxa ay rabtaa in ayada awaamirteedii rabitaankeeda loo hogaansamo.
la fuliyo, Inkastoo
Waxaa kaloo jira haddii Maraykanka uu bariga dhexe ka baxo, Israa'iilaa soo haraysa.
Aad iyo aad.
Iiraan way u sahlantaha markaas inay u aarto hogaamiyaheedii Netanyahu ay disho.
Waaya.
Way u sahlan tahay.
Waa gabagabadii aan taaganaha, saaxiibayaal, sigana waan soo gabagabeyneynaa. Iiraan maadaama si cad ay u diiday dagaalka in aysan joojin, Maraykankiina uu taagan dagaalka la joojiyo waa ku khasaarnay, ma guusha Iiraan way qaadatay dunida ma dhihi kartaa?
Iiraan sida muuqata hadda weli guusha waa ay wadataa oo ilaa hadda cidda wadahadalka laga baryayo waa iyada. Haddii loo hogaansamo rabitaankeeda waxay rabto loo sameeyane, guusha waa ay qaadata, wayna ku adkaa doontaa Israa'iil iyo Maraykan in mar dambe ay soo haweystaan Iiraan. Hadday soo haweysanayaanna waa in sida Iiraan oo kale ay iskugu soo tashtaan oo dhaqaalaha iyo wax uga baxa oo dhan. Iiraan waxaa la sheegayaa gantaalada ay isticmaalayaan iyo waxyaabaha oo dhan xitaa way ka qiimo jaban yihiin kuwa ay isticmaalayaan Maraykanka iyo
Diyaarada 20,000 oo isticmaalo, laakiin ayaga 100 milyan lacag dhaafisa loo isticmaalo.
20,000 isticmaalo. Midda kaleeto, caqliga farsamooyinka la isticmaalana waa jiraan oo maalin dhoweed waa tii dhulka loogu sawiray Diyaaradii F-16 miiga loogu sawiray.
Loo sawiray diyaarado Maraykanka. Aad iyo aad. Waa caqabadii ugu xumeed oo dunida Maraykanka ku dhacdo.
Iyo foolxumadii ugu weyneed ku dhacday.
Fadeexadii ku dhacday.
Raadeeradoodii iyo wixii dhan ay sheeganayeen.
Waaya saaxiib yaal, gabagabadii aan taaganahay sigana waa dadka waa macsalaameynaynaye. Ugu dambeyn, wadamada reer Carab guuldarro aad u weyn dagaalkan ka qaadeen ayagoo ku jira oo shaqo ku lahayn. Wadamada reer Carab dagaalkan way ku guuldareysteen, xarumahoodii yaa la duqeeyey. Wadamada Carabta sababta Iiraan ay u beegsatay maxay tahay?
Dabcan sida la og yahay, wadamada Khaliijka oo ay kamid yihiin Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo haddii Ilaahay kuu roon Dubai, wax dhanba, wadamadaasi saldhigyo military oo Maraykanka ku yaala.
Dubai, Qatar.
Maraykanku dabcan wuxuu ku yaalaa qaaradda America ku yaalaa. Dagaalku meesha ka socona waa qaaradda Aasiya, waa bariga dhexe. Maraykan waxa u fududeynaya inay Iiraan lasoo weeraro waa wadamada Khaliijka, waa wadamada Khaliijka lasoo weeraro.
Khaliijka la garaacay.
Saldhigyada military oo laga soo duqeynaya Khaliijka ku yaalaan. Dhaqaalihii Maraykan uu isticmaalayay ayagaa bixinaya, waana sababta Iiraan ay u duqeynaydo meelaha dhaqaalaha, keedka saliidda iyo sidoo kale saldhigyada military. Shacabna ma duqeyn, masaajid ma duqeyn, keliya meesha Maraykanku uu kasoo weerarayay iska celiyeen.
Waana cadowga koowaad ee ku hareereysan Iiraan markii la yidhahdo dowladaha Dowladaha Carabta, haa.
Wadamada Carabta loo arkaa. Oo ayagaba Falastiin ay burburiyeen laleeyahay, wadamo kaleetood. Waaya saaxiibayaal, guud ahaan halkaas ayaa kusoo gabagabeyneynaa qodoboreedkeena falaqeynta. Sigana ayaa igala qayb qaatay. Xaaladda waxay ahayd Bariga Dhexe. Guud ahaan halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Share gareeya muuqaalka, la wadaaga saaxiibadiina, gaarsiiya meel dheer. Saaxiibayaal, waxaan idinkaga tegaynaa Nabadgelyo.
Tan iyo kulanti dambe. Nabadgelyo.
Siganaada Mustafa.